Waxaa maalmihii u dambeysay magaalada Muqdisho lagu qabanayay xaflado waaweyn, kuwaas oo laisugu yeeray rag iyo dumar fara badan, kuwaas oo la sheegay in ay xayeysiinayaan dhar fashion ah, kuwaasi oo dumarka intooda badani ay muuqatay cawradooda, ragguna waxay jirka ku samaysteen sawirro. Meesha waxaa lagu sameynayo waa hoteel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Markaa dabagal badan lagu sameeyey, ilaa hadda waa weyne waxaa xafladda qaybta mas-uulka ahaa. Waxaana kaleeto waa dhibaatooyin waaweyn oo ay leedahay in aad soo koobigarayso dhaqan aan adiga ku quseyn. Waxayna dhallinyarteena u muuqdaan kuwa soo daawaday west fashionka, ma aysan eegin maxay diintu ka qabtaa, mise sidan ayaa dhaqankii Soomaaliyeed ah. Ugu dambeyntii, waxaa loo baahan yahay in si wada jir ah looga hadlo barnaamijyadan, loona diido waxyaabaha dhaqankeena fogeynaya. Culimada, waalidiinta, dowladda, dhammaanba waa inay iska saaraan xil si aysan mar dambe u soo laaban dhaqankan oo aysan u bedelin jiilalkeena soo socda. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aan lagu cayaarin diinteena, lana caadiyeen dhaqamada xunxun, si jiilkeena soo kacaya ay u noqdaan kuwo waxgarad ah. Haddii aan maanta ka dhigan, mustaqbalkeena wuxuu gelayaa mugdi weyn. Waxaa loo baahan yahay baraarug weyn. Waxaa dhici karta waxan iyo wax la mid ah in ay maalgeliyaan dad shisheeyaal ah oo la isugu soo dhuumanayo fashionka. Waxa ay dhalin kartaa cawaaqib xun iyo weliba caro Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba dhalinyaro, ka feejignaada dhagartan. Haddaba muuqaalkan sii faafi si aan dadka aan rabno ay fariintan u gaarto.